Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawi Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta, shirarkii jaraa'id galabta. Ninkii maxaa la dhahayay tababaraha Manchester United galabta tuu shirka jaraa'id ka dhigay waa la yaabay. Emeron war ninkaas kalsooniga ku jabtay ka war. Waxaan eegi doonaa shirkii jaraa'id Arsenal toddobaadka kan, maxaa laga filayaa Gunners, cayaartooga maqnaanaya, kuwa soo laabtay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Manchester City. Ilama ahan Man City weli inay toosi doonto. Pep Guardiola heshiis saxiixo, ha lagu farxo, ciyaartooga qaar soo laabanaya haddii la yidhahdo xataa still Man City lama filay inay toosi doonto. Waxaan eegi doonaa Real Madrid iyo Man City ka hor Liverpool, iyana waa sidee xaalkooda, iyo kabiirkii weynaaye Messi oo Barca kusoo laabanaya, Ronaldo isna loo fududeeyey iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub halkuur ku jiray, share-ta iyo like-ta nuskedarkan saxabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saata maqaarkii baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudugalayn aan u duceyno walaalnimad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Runtii galabta waxay galabihii galabtii waxay macallimiintu ay mataqaanaa ciyaaraha toddobaadka ka hadlayeen, ciyaaryahanada imaanaya, kuwa maqnaanaya, xaaladaha yacni jira. Marka isbuuc kastaba ninbaa xaaladiisa ku farxi jiray, ninna xaaladiisa waa ka xumaan jiray. Runtii aan ku horeyna Man City. Kolley Guardiola mugtahay heshiis wuu siixay mugtahay, marka 2 sano buu heshiis qalin ku dugay. Saacad ugu dambeeyay waa tii intaan isagu shirka jiraad imaanba labada ogaa. Haddaba waxaa la yidhi ka warramay Man City haddii seasonkan heerka hoose loo celiyo ma la aadaysaa? Wuxuu yidhi midaas 6 bil ka hor intaan heshiiskan siixin ayaan idin yidhi, waan yidhi yaa waa la aada wur Serie B. Xagaaga dambe xataa waxaa laga yaaba wuri aniga maalin kasta Premier League ahaan aad ii wareysanaysiin inaan Championship iska noqdaa laga yaabo wuri macnaha. Marka waxa weeyaan horta ciddaan kalsooniya qabaan waxay isleeyihin waxaan Premier League-gan madaxa ka garaacaysiin maxkamadda meel kuma saari karaan isleeyihin, laakiin waa laga yaabaa in loogu jiido. Laakiin Pep Guardiola wuxuu yidhi ama hana lagu jiido ama hana lagu jiidin, aniga waa la laabanaya Man City. Macnaha heshiiska saacada waxaa lasoo sheegayay, warkan kusoo sheegaynay, heshiiskiisa qodob kuma jiro haddii kooxda heerka hoose loo celin uu dhahayo hay haddii heerka hoose loo celin aan idima raacay kuma jiro. Marka wuxuu yidhi waa laabana, diyaar ahay yidhi aniga Pep, aniga waa laaban uri, ciyaartooy fiican baan isku wadanaya, Championship kalkoosana kasoo ciyaara waan iskeena wuri macnaa Pep Guardiola. Marka Pep wuxuu yidhi haddii kooxda la celiya xataa waa la laabanaya, waa war cad, laguma laabanayo. Taa wataa waana tababaraha taariikhda labaad ugu guulaha ugu koobka badan weeyaan Premier League waqtigiisii kooxda Manchester City 360 jeer u badiyey, 60 bareejo galay, 70 jeer laga badiyey. Laakiin seasonkan wuxuu bilaabanay, yani seasonkan wuxuu weli ku jiraa seasonkiisa ugu xumaa waayihiisa, weligiis maanu dhicin muddadaas Man City soo joogay, muddadii Barca soo joogay 4 sano, muddadii 3 sano Munchen uu soo joogay, in afar ciyaar isku xigta la garaaco. Malaan wuxuu yidhi saacad ugu dambeeyey waa sababta aan Man City usii joogo waxayba tahayba afar ciyaar xirna laga badiyay ayaa sabab inuu yiri Man City joogo, macnaha in xaaladan aan hagaajiyo yaan yani heshiis ku seexay yiri, macnaha waa iga shakiseen camal waano yaa afar laga badiyay baan usii joogo uu leeyahay runtii Pep Guardiola. Waxaana sidoo kale ay tahay uu leeyahay yiri aan ogaaday inay tahay xilli Man City laga tegi kara inaan lagu jirin. Midda kale wuxuu yiri 2 saacadood bis ay ugu qaadatay Pep Guardiola in madaxda Man City ay ka dhaadhiciyaan inuu heshiis ka siixo. Markaas jawaab lacag wataan da'day saasaa lagu dhigaa, waa iska ogolaanaysaa wax walbaba. Midda kale Pep Guardiola heshiiska markuu ka dhamaanay 2da sano waxay ka dhinaan doontaa ugu yaraan 11 sano inuu ku qaadan doono Manchester City. Weligeedna cidna kumanu gaarin. 3 sano Bayern Munich, 4 sano Barcelona, Man City 11 sano ayuu kaga tagay haddaanu heshiiska sii kordhin. Wuxuu yidhi mataqaanaa sanad kasta markaan is dhaho warniyo sanadkan baa kugu dambeeya ya, haddana waxaan arkaya anoo seexayo. Marka waa markii saddexaad heshiis u seexay Man City yiri u seexay weeyaan ninka kan. Marka wuxuu yidhi sanad walba marka la gaaraysa yidhahdo alla ilaahay markaankii kugu dambeeyey waa sii seexa. Marka wuxuu kala ka jeeda mataqaanaa hadda anoo dhahay ka labadan sana ugu dambaysa dhahay waxaa laga yaabaa in uu sii aragtaa camal iska dawaa ku fahansanahay Pep Guardiola. Macnaha Ferguson-ka Man City isna kusoo baxaya. Ferguson waqti dheer ayuu Manchester joogay, kamarka Man City Ferguson keedu noqonay isna waqti dheer buu halkan uu joogi doonaayo. Kolley taas waxay ka dhinaan doontaa markuu Man City ka tagay waxa uu ka tagayaa Man City isagoo taariikhda macalinka Man City kulamada ugu badan ama waqtiga ugu dheer soo leeliyey ayuu noqon doonaa. So iminku 97 ciyaarood ayuu u jiraa Pep Guardiola inuu bareejinin yirahdo McDowell oo ahaa ninka taariikhda Man City kulamada ugu badan historiga tababar usoo ahaa. Ninkaas 587 ayuu soo maamulay. Pep imika wuxuu soo marayaa 490, micnaha wuxuu u jiraa 97 ciyaarood. Markaas waxay ka dhigan tahay City markuu ka baxay xataa wuxuu noqonayaa macalinkii ugu guulaha badnaa ma noqonayo, xataa wuxuu noqonaya kii ugu kulamada badnaa buu noqonayaa. Taasna waa taa. Marka saa ugu dambeeyay xataa wuxuu ku jeesteeyey, macnaha u gaartay mugtahay hadal ahaa, wuxuu leeyahay yaa inta badan buu leeyahay kooxu way dhacdaa afar ciyaar xiriir in laga badiyo tartamada kala duwan, laakiin hal kooxun baa jirta uu leeyahay afar horyaal xiriir ku guuleysan karta, waan inagu leeyahay Manchester City oo waa u gaartay. Markaan ku leeyahay waa kaas. Calaa ayi xaal aad bay ciyaartooygu maanta usoo dhaweeyay min Rodri ilaa iyo Haaland. Haaland wuxuu leeyahay waa macalinka ugu fiicnaa ever yaa ee planetka earthiga, nin ka fiican manu soo marin buu leeyahay runtii. Taa wataa intaas waa farxadda Man City.
Macnaha toddobaadkan Pep heshiis saxiixay, Rodri Ballon d'Or kusoo bandhigay Etihad, waxaas dhan way jiraan. Macnaha dad badan waxay saadaalinayaan Man City in hadda ay Champions la qaadi doonto, ciyaaryahanada qaar usoo laabanaya sidoo Guardiola galabta uu sheegay. Yaa waxaa la malaynayaa markaan Man City Champions la qaadi karta ayaa la malaynayaa, laakiin ilama ah nimankan weli dhiiqada inay ka bixi karaan. Milahan nimankan cuquba haysato, inay cuquba haysatana yaa waa soo arkayay galabtan, waaba kasii sabray nimankan. Waryaha adoo oo micnaha xun xun ha ku qanidhaa maqli jiray, adoo taadaba ku haysato aaleebo dhaawac lagugu sii wadaaba. War ninkan markuu kuleeyahay ciyaaryahan iisoo laabanaya, haddana kasii maqnaanaya, mataqaanaa waxaa kasii maqnaanaya Kovacic muddo hal bil ah. Oo Kovacic waa kii, waa Kovacickii iska yara caluukaha ah ee lagu buuxbuuxinaya booskii, yacni Rodri amuu idin dhaam, yani amuu booskiis idin celceliyaa lahay, aa sii dhaawacmay. Ka war Kovacickii waa de aa sii dhaawacmay lagu leeyahay macnaha. Marka cunug yariiska oo gaabka ma meeshaas iyo cunugoo kale ba ciyaarsiinaysiin. Stones hadduu soo laabto laga yaabo Stones meesha gelgeliyo, ya Stones iska kuta isbitaaley kale waa. Marka Man City meelo qaar ayaa sanadkan ima ka soco karin. Fiiri ninkaas la dhahay Kovacic isbitaaley waa weligiisa aqaanay, waqtigiis Chelsea, weligii Madrid, Inter, ninkaas ma joogayo, saas ma ahaanayo, waa dhaawac ma hadda bilaa loo jaray lagu leeyahay runtii. Ka waran inuu maqnaanaya 3 ilaa iyo bil ugu yaraan maqnaanaya wuri macnaha. Ninkaasoo kale waa qasab, waa booska sanadka Man City haddaysan suuqa u galin January, saas lee foul ugu jirtaa. Weliba bishan bil muhiim waa Man City, Liverpool iyo Tottenham iyo balaayo ay jidkan kusoo jiraan yaa ay la ciyaarayaan ya. Marka ninkan hadduu soo laabto xitaa still ninkan foul ku jiraa macnaha kan macnaha ko oo adduun lagu dhaqi karo uma muuqdo. Sidiisa kalena macnaha Rodri makuu noqonayo. Rodrigana Sacuudi waa arkay, wuxuu yidhi aniga hadda kolley ma soo dhawi, wuxuu yidhi aniga haddaan imaanayo le ugu yaraan June iyo July imaana, waxaan kusoo adooriyay Nation League iyo koobka waxaa adduunka kusoo aadaa, laakiin horyaal waa iga dhamaatay leeyahay macnaha. Sacuudi saas uu yidhi mugtahay June ama July imaana. Marka ninkaasna ma soo socdo. Meelaha kale Man City sanadkan foul ay ku geli doonto waxaa kamid ah no Alvarez. Alvarez nama joogo, Haalandna bini aadan waaye, hal mar waa lasoo galaa, iyadana war kale waa Haaland macnaha saalem uu caafimaadaya, macnaha waa lasoo gali doonaa, macnaha kolley waa banooni mugta waxaan. Marka nimankan waqtigaa waalayo waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan soo laabanaa, halkii Kovacic oo meesha lagu cabdicabiyeynayna haddana waa sii baxaa macnaha Kovacic kii oo macnaha ish meesha lagu sii dhahay haddana 3 bil hal bil maqnaanaya iyo 3 isbuuc lagu leeyahay runtii. Nimankan waa loo yaaba. Marka tababar wuxuu yidhi maxaa ridayay Stones waa soo laabtay, wuu tababaranayaa, tababarka ayuu sidoo kale qaadanayaa. Akanji, Nathan qudhiisu tababarka ayuu kusoo laabtay, hor difaacu waa iskeenayaa. Haddii xataa ay soo laabtaan ragga Pep Guardiola iska taqaan maskax madaxdeegu qabaa, hor ciyaartooyga ka dhaawac kasoo laabtay kama safeeyo kale. Hadduu Akanji keeno xataa isbuucan iyo Nathan isla ciyaarsiiyo, John Stones kale soo dhexda waa geli karaa. John iska isbitaaley waaye, haddana Pep waa ninkan hore kama ciyaarsiiyo ciyaartooyga qaar. Ruben still wuu naga maqnaanaya wuri, laakiin inuu soo laabtaan rajaynayna. Ragga kale ee toddobaadkan in tababar kusoo laabtay Doku, Foden, Grealish ayana uu eegaya xaalkooda inay kulanka Tottenham ay ciyaari karaan. Marka nimankan amara ku socdo, nimankan san hadduu dhaawac ugu sii socdo, nimankan lagama filay inay soo laaban doonaan. Nimankan waa u yaabaa aniga daacadda been kuma sheegay, aniga cisbitaalan ku aqaana dhaawac dad aragtid sanadkaa waa lagu ciyaari rabaa meelaa nimankan dhaawac wada sanadkan. Waraa nimankan Rodri laga jibiyey, nimankan ma nimankan in meel loo wada waxaa ku dareemay Rodri bash laga siiyey nimankan. Haddana Stoneski meesha kii lagu cabdicabiyeynayay Kovacicki. Marka nimankan wara haysto, taas waa taa. Ange isna wuxuu sheegay Romero difaacooda shubka ah inuu ka maqnaanayo kulanka Tottenham iyo Man City ayaa maqnaanaya ninka hayo. Taasna waa taa. Dhankan Liverpool intaan u gudbin, tababaraha wuxuu ka hadlay kulamada City iyo Real Madrid kusoo socda Liverpool, ciyaartooyga usoo noqday kuwa ka maqnaanaya. Haddana wuxuu yiri waa good news oo Man City u ah taageerayaashooda iyo sidoo kale Premier League iyo annaga macallimiintiina, sababtoo ah Pep Guardiola wuxuu leeyahay runtii waa macallinkii ugu fiicnaa ee kubadda cagta ever ay soo haysato. Marka waa rabnaa wuri in Pep Guardiola Premier League uu joogo, macnaha Pep aan rabnaa camal waa macnaha ya. Marka Man City news fiican warkaas uu leeyahay runtii arrinta Pep uu soo dhaweeyey. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Arnold. Still Arnold waxay rajeynayaan Liverpool inuu imaan karo cayaaraha Real Madrid iyo Man City. Real Madrid waa isbuuca Talaada Arbacada Champions League marka la ciyaarayo, Man City isbuuca ku xiga waa rajeynayna wuri macnaha. Marka wuxuu sheegay arrinta Van Dijk, wuxuu sheegay in ciyaaryahanka tababarka uu kasoo qayb qaatay uuna toodka ciyaarayo. Arnold wuxuu sheegay inaanu tababar ku jirin, balse ay filayaan inuu kusoo laaban doono. Marka isaga waa kulamada Real Madrid iyo Man City baa la filaya. Wuxuu ka hadlay Alisson goolhayaha, wuxuu yiri ma filay kulanka Madrid inuu ninkan fit u noqon doono, ugu yaraan marka kale Man City ayay noqon doontaayo. Intaasna waa Liverpool. Arteta, Ben White wuxuu sheegay inuu garoomada ka maqnaanayo ugu yaraan bilooyin, bil maaya bilooyin ayuu sheegay inuu ka maqnaan doono. So nin midi la saaro waa ninkaas hadda la qalay ya meel yar oo saas oo dhal naga gasho la qalay Oo god laga dhigaa ilaa hadda aan ka fadhinaa aa samaysmila khalajyaalaan cunay ma nin saan loo gogooy. Marka kolley White wuxuu leeyahay bilooyin buu maqnaanayaa, laakiin wuxuu sheegay tababaraha Arteta Calafiori in uu toddobaadkan ciyaaraha dib ugu soo laabanayo Arsenal. Sidoo kale wuxuu sheegay Leandro Trossard, Bukayo Saka, Rice iyo Calafiori dhammaantoodba inay tababaranayaan. Marka raggaas waa good news Arsenal. Markii ugu horeysay waxaa galabta shirka jaraa'id soo fariistay Amorim, macalinka kooxda Manchester United. Macalinka reer Fanay ayaa galabta soo fariistay. Runtii waxa weeyaan waa aad baa loo sugayay runtii Amorim. Ninkan kalsooniyaa ku jabta. Wuxuu leeyahay igu yeera haddaad rabtaan buur nacas, macnaha nacas dabaala oo iska oo macnaha oo lasoo qalday dhaha haddaad rabtiya camal, oo macnaha oo kooxdan aan la toosi karin oo caafimaadka qabin lagu soo qalday oo aaminsan inuu toosi kara haddaad rabtaan dhaha uu leeyahay, macnaha igu yeera nacas haddaad rabtaan, laakiin anigu waxaan ahay buu leeyahay the right guy, kan ugu saxsan Manchester baan anigu ahay uu leeyahay. Runtii waqtiga ugu saxsanaa baan imaaday, yah waxaan ahay nin is aaminsan baan ahay uu taagay runtii. Mourinho kooxdan toosi waayey, Kambalo waa toosi waayey, Khababaca toosi waayey, no, aniga ayaa toosi kara Manchester United. War yah, ninkaas waa ku jabtay ka war ya aragaane. Kolley markuu Ten Hag meesha imaanay wuxuu yidhi Manchester City iyo Liverpool waan soo afjaraya urani gebi ahaantood, waa afjaraa gebi ahaantood, waa baxay isagoon soo afjarinba. Marka wuxuu leeyahay sidoo kale waxaan ahay nin riyo badanna waan ahay, yacni nin niyad wanaagsan baan ahay, niyad riyo niyad wanaagsan leh baan ahay, positively baan ahay, yani macnaha qof positive u fikira inuu xaalad toosi kara aaminsan uu leeyahay runtii. Nafteeda baan isku kalsoona uu leeyahay runtii. Yah, sidoo kale wuxuu leeyahay haddaad rabtaan idinka dhaha impossible wayaan Manchester in la toosiyo, laakiin waxaan dhahayaa waa possible, waa la toosi karaa Man United, waa toosinaya uu tagay. War ninkan galabta waa shuqleeyay. Wuxuu sidoo kale wuxuu sheegay xataa isaga ilmo Mourinho, waa Mourinho ka dambeeya. Wuxuu ku leeyahay Mourinho message buu isoo diray markaa Manchester macalin u noqday, waxa weeyaan wuxuu igu yiri ogow Man United weli waa koox weyn, waa lagu xamaalan karaa, yaa saas uu yiri uu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay marka miyaanu taa saxayn? Sax weeyaan buri, weli Manchester United waa lagu xamaalan karaa kule ninka ka waa ka. Marka waxaa la yidhi ciyaaryahanno oo iska baxaya qabtaa la yidhi oo basketball iyo iska aadaya, macnaha tooda iska haysata. Casemiro waa mararka qaar wareera, Rashford waa wareera, waa iska wareersan yahay, haddana sidii basketball Maraykan u aadayna la yidhi. Macnaha maxaa ka leedahay Amorim baa la yidhi runtii arrinta Casemiro iyo Rashford mar maalidooda NBA ga soo fiirsanayeen. Wuxuu leeyahay Man United waxay u sheegtay in iyagu ay haystaan keliya 5 maalmood oo off ah, oo macnaha fasax ay leeyihiin runtii, meesha ran u duuli karaan, cidna kooxda maysan dhihin markaad free tihiin meelna ha u duulina. Waxa aad u leeyahay runtii macnaha xaaladdu hoos u dhigaya. Asaga waa nin cayaartoogiisa aan moral jebin baa lagu runtii, xataa markay wax khaldaan garoonku dadka macnaha xamaasadooda muujiya ku qayli ciyaartooga baa leeyahay runtii. Intaas waa Premier League xaalkiisa. Nation League isku aadkiisa galabta la sameeyey yaa oo wax weeyaan Spain waxaa lagu beegay Holland baa lagu beegay runtii. Van Dijk iyo Spain isku dhiibay, ilmihii faraqa haya Van Dijk haya. Faransiiska wareegisa dhamaadka la maraya mugta Nation League, Faransiiskana Croatia loo dhiibay, Germany Italia loo dhiibay. Walle waxaa dib usoo laabanaya mid kamid a kulmadii shubka ahaa Berlin. Hadda kahor wixii ka dhacay waa la arkay markii 2006dii markii Jarmalka ciyaaruhu matalay martiqaadayeen, waa tii lagu baashaalayo Del Piero iyo Fabio Grosso ay Jarmalkii dabagidiyeen, finalna isgeeyeen runtii. Waa tii todobaadkan uu dhahay Materazzi finalkii yacni isaga u hertiyey Zidane siisakaas marka oo todobaadkan laga sheekeynayay Materazzi dhahay waa iska markaan waa iska cafinaya uu leeyahay Zidane 18 sano kadib islama hadlin uu lahaa, adina walaashiis baad caysi baa la moogtahay yaa fajista afxumo uu yaqaanay. Marka sanadkaas wayaan markay isla kulmayeen xataa mar ilaa karta markii Balotelli shafka ku feegtay. Marka Jarmalka waxa weeyaan inta badan isha la iska dhihi jiray, bal waa arki doonaa kolley Spalletti sidoo nimankan ka helay Jarmal sidoodii hormaanay ilmo balaa usoo baxay. Sidoo kale waxaa isku aaday Portugal iyo Denmark baa isna isku aadayo. Ay Ronaldo kuwaas waa dardaraya u malaynayay. Midda kale Ronaldo xataa waxaan arkaya waa loo fududay odaga ayay horey odagu koob la'aan bahay asaga Nation League hadda koorna waa qaatay, waa saarsan isaga dhan, hadda wuxuu rabaa in dib u saarsan uu doonayaa. Fiiri odaga dhinaciisa wareeg sideed dhamaadka ilaa iyo semifinalka, finalka waa la ogyahay mutasil isugu beegmayo. Odaga jid fiican uu maray. Tusaale ahaan odaga hadduu Denmark ka soo baxo wuxuu ku dhacayaa kii soo baxo Italy iyo wuxuu ku dhacayaa iyo Germany. Kolley Germany haddii usoo baxda odaga khataata geli karta. Azur waa ma xuma, laakiin Maxamedow ma xuma, ma xuma Azzurri yaa waa ayaantan kamaan iska qaban karnaa isleeyahay yaa, balse ma xuma Azzurri, waa lama filaan way samayn kartaa. Dhankan kale fiiri balaaya la isku aadiyey ilaa iyo finalku waxay is arkayaan, semifinalka waxay is arkayaan mataqaanaa Faransiis hadduu Croatia ka soo baxo waxaa isku dhacaya Spain iyo Holland kii soo baxo semifinal isku dhacaya. Marka wadada Ronaldo yaa Italy ayaa u dhiman iyo Germany final ka hor istaagsan ya waa ka kolley cayaaruhu. Sidoo kale waxaa ku jira marka isagu wuxuu todobaadka saacadii u dambeeyay yiri aniga ilaa iyo 100 sano jir inaan noolaadaan rabaa ya wuuri moogtahay yacni.
Waxa uu ChatGPT, macnaha technology-ga maanta la isticmaalo, wuxuu ku leeyahay still Ronaldo 100 sano xataa gaaro waa wacdareynaya. Wuxuu ku leeyahay still waqtigaas xataa adugo inkastoo lagu hadaali doonaan sideed ciyaarood duu ciyaaro xataa afar gool buu dhalinayaa, laba caawin uu sameynaya, still kulamadii iyo goolashu iska ag dhawaanayaan buu ku leeyahay runtii. Macnaha master lama joojiye, da'diisu xataa ma joojin kartuu kala jeedaayo. Waa ka waxa weeyaan toddobaadka kan Yamal waxaa la sheegay inuu seegayo. Macalinka Barca baa galabtu hadlay, Hans Felix, wuxuu yiri Yamal kulan Celta Vigo wuu seegayaa. Waadna ogtahay Barcelona seasonkan labada ciyaarood uu ka maqnaa Barca waa la garaacay. Cunugan yariiska ee Barcelona ay Messi kaaga dhigay macnaha Yamal naga maqan, ma badin karno, duurkiina gala haddii cunuga siriiska ku tirsan tihiin saacadan. Waryaa, waxaad kala soo yaabi jirnay Messi ku tiirsanaantiisa, idin kala soo yaabi jirnay cunuga siriiska ma oo ma aad ku tiirsanaanaysiin, lama rabo. Wejigan daraad idinku arkay, waaba idinka cabsanayay maalin dhexdaas Barcelona. Haddii warkiina saas yahay, wallahi ashma tihiin. Aan aragna kulankan todobaadkaana, laakiin ilmaha kala faraqsan soo sidaad faraq waa adiga yaqay ilmahaas soo sidaad laayo soo sidaad faraq zaa'id waa Celta Vigo kale hadda isha laska dhihi doono. Ya Celta Vigo kuwa Aspas u ciyaara miya? Aba Aspas saasaan malaynaya, macnaha ku jira Aspas. Ya waree Aspasow, Aspas kilif uu ciyaari jiray khariif muku Asban ku yaa mugu tahay alaa iyo xaal waa kaayo kolley. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahanku wuxuu soo laabanaya garoonka kusoo laabanaya markuu 100% uu noqdo, fit uu noqdo, laakiin todobaadka ma ciyaari uu yiri. Macnaha Lewandowski baana saacad ugu dambeeyay ka sheekeynay, wuxuu yiri Yamal 15 jirnimadiisii baan arkay uu leeyahay runtii asoo tababaranaya, waxaanan ku arkay uu leeyahay xirfad noloshayda ya aan hore usoo arkin. Cunug 15 jira xirfad noocaas lagu arkaayo weligii hore ma soo arkin buu yiri. Markaas waxaa yidhi alla ilaahayo, waxaan waa waxba kale ya sidee cunug da'daas jira uu saas dhan ugu cadaray karaan isri leeyahay 15 jirkiisaan tababar ku arkay uu waa yaabuu leeyahay. Macnaha gacana u taagay, waxaan ku dhaaray yuri macquul maa cunug da'daas jiro inuu waxa samayn karo. Marka cunuga aniga food dheeraha hore usoo arku leeyahay inuu balaayo yahay. Aruuq bayna sidoo kale Barca sheegeen inuu tababarka kusoo laabanayo Axadda isbuucan uu nagu soo laabanayo uu leeyahay tababaraha. Ayaa waraa Aruuq cisbitaaleygi waa soo laabanaya ugu dambeyntii. Xilli saacad ugu dambeeyay war yaable uu jiray, Mascherano ayuu Messi tababar ka dhigtay. Ka war ya Messi asaa Inter Miami asaa wata hawshiisa, tababaraha baxa asaa qofka warba keysana, ciyaartoy asaa wacana keysana, Suarez uu keystay, dad badan uu kaystay. Haddana Mascherano ciyaartoyga hore Barca ayuu meesha kaystay, maadaama macalinkii hore meesha ka baxay, Mascherano ayuu wacday. Mascherano ayaa ninku noqday, ayaa noqonaya leeyahay macalinka kooxda Inter Miami. Marka Messi saaxiibkiisii hore ayuu tababar ka dhiganayaa. Kolley wuxuu xaqiiqada maxtaa Messi Neymar kusoo darso doonaya. Xilli Messi la sheegay in uu ka qayb galayo barnaamijka 105 sano guurada kasoo wareegatay aas-aaskii kooxda Barcelona oo ku beegan 29-ka November. Waxaana sidoo kale sheegay Barcelona magaaladiisu tahay, wuxuu leeyahay caruurteedaba halkaasi ku dhashteen buu leeyahay runtii. Marka Barcelona waa magaaladii anaa iska leh, saas uu yiri saacad ugu dambeeyay waraysi uu bixiyey. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu arkayo Barcelona inay ayaantan wax kale yihiin oo wacdareynayaan, midaasna ma yaabani uu leeyahay runtii. Ka waran ayay saacad ugu dambeeyay warbaahintu waxay sheegayeen suurtagalnimada in Messi kusoo laaban karo Barcelona, maadaama Messi ugu yaraan 2, 3 ilaa 5 bilood aan Bruno ciyaari doonin. Suurtagalnimo ayaa jirtaa leeyahay runtii yaa in lagu soo gabagabeeyo qaab macnaha macsalaameyn ah waayaha Messi ee Barcelona. Odagoo macnaha Bruno ma ciyaari doono, Realka MLS wuu xirmay, 5 bilood oo soo socota lama ciyaarayo, ugu yaraan 4 bil lama ciyaari doono. Ya xululkuna Messi ma ciyaari doono ilaa ay Mars laga gaarayo. Marka Messi iska fadhina. Marka wararba waxay sheegayaan armayba dhacdaa odagu markuu hadda Barca ku laabto, yani inay yirahdaan war baryahan madna la baashaashid Inter Miami asna waa iska kooxdiisi, inuu yiraahdo Beckham war ayaantan Barcelona soo joogayay, ya barnaamij oo qaab free ah camalno inuu yirahdo waa laga yaabaa kolley. Ya oo adagu yirahdo xataa war lacag idinkama rabo, balaayo ma register gareyn karno, ma yeeli karna, waa taqaanin uri waxba hay register, yacni wax macnaha mishaarkiisa badan, lacagtaan waxaysan aadhaysa uga waro balaaya sheegtine buuqaasna caadi aan ku ciyaari yirahdo waa laga yaabaa. Marka odagu maadaama uu yacni iska fadhin lahaa armuu Barca ku laabtaana fikrada baa dhahaya. Asxaabta nabadgelyo.